Leeyahay qofka ka soo jeeda deegaanadan ka soo jeedo ee halkan iga daawanaya maanta, de waad aragtaa dibiga gawrac suxuxa ku quustay baa layidhi. Salaadiintaad bahalkoodii ogeyday berri toole ninka fas siiyow, adeer hadhow toole adigu hanoo soo ooyi baan anigu leenay.
Oo aan SSB gaadhsiinaya meel kastay joogaan cimaamadeenna iyo odayaasheenna yaan madaxa lagaga tumanin.
Muuse Saxan oo 4 cisho u hadhay inuu 7dii sane ee uu carjuuqdha iyo cagajuglaynta ummadda ku hayey inay afartii cisho waa xafladdii u dambaysu xidhay noqon doontaa idamka Alle.
Neefka marka la bireeyo, daqiiqada ka dambeeya xilliga la bireeyo, midada la mariyo ayuu sii xarbad dhowdaa, markaasuu dhiigga iyo ciidda kusii galgashaa. Muusow, kaasaa taha.
Maalin kasta diyaaradaydan saa u qaniino, anigu sidaa u qaniinayo aan sabtalo iskaba go. Maanta se iska goyn maaye, Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaan ku soo saarayaa.
Runtii saxanana wuu tegey taliye, innagaa wada shaqayn doona 4 casho ka bacdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaamo meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Halkana waan idiin soo dhigi doonaaye, wax yar baan idinkala hadlaya. Xalay sheeke Burco ka dhacday iyo waxa uu ku ololeeyo Qurmiye aan idiin horraysiiye, waana dhegaysan doontaane. Xalayto guddidii Habar Jeclo iyo salaadiintoodii iyo madax dhaqmeedkoodii iyo siyaasiyiintoodii dalka dejiyey dhiig daata iyo burbur iyo balaayo iyo dhibo iyo yaa isnacayb ka badbaadiyey. Baashir waxay ku lahaayeen Burco hudheel. Dabeetana kuwii uu ku shaqaysan jiray Geeye Shaaximan iyo Calimadhan waa madhan iyo isagu de waa la diraawune Xalliyo Xinif iyo barisaabkii Burco, barisaab ku sheega waxan barisaab maaha, iyo kii qaybta haystay booliiska baa ciidan ku soo daayey. Ligeeye Shaaximan Burco dhex fadhiya iyo yaa markii ay u geli weyday isku dirkii barigu Habar Jecliyo Garxajis ee tii Qorulugud ay ka isagiyo Xalliyo Xinif ay damcaan inay dhigaan ay tiina u socon weeyey iyo Calimadhane. Guddidii Habar Jecloo shirkoodii guud ee taageerada ahaa samaynaysa iyo salaadiintoodii Ilaahay hadaaye iyo madax dhaqmeedkii, boqoradii, cid waliba ciidanunba mar qura lagu soo dareeriyo la ma qabsan kartaan. Calaashaan Qurmiya waa u foodi maysaan. Hadda bal u fiirsada, intaa Qurmiya ka soo horjeedaan dee waa la dhaco, uf baa laydin yidhi ma dadka khasbaysaan. Wax kaloo ay ilaa imika ku ololeeyaan nama hayaan. Waa qodobka labaade, kaana waa ku soo noqon doonaa haddii waqtigu ii saamaxee. Waxay ku ololeeyaan dee waa wada ogtiino, ma qarsoonee, waa madaxweynaha keliya ama mujaahidka keliya hooyadii nooshahay. Halkii dadka loogu sheegi lahaa waxaasaanu qabanay oo kaasaanu qabanay oo kaasaanu qabanay oo kaasaanu qabanay oo waxaasaanu qabanayna waxaasaanu qabanaynaa, waa madaxweynaha keliya hooyadii ku nooshahay baa ku ololeeyaan. Waxay ku ololeeyaan waxaa la yidhaha mujaahidiin baa jiro beena weligoodba isku dir iyo ilaa kuwii SNMta fooda isu gelin jiray ah. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Siilaanyo waxay ku sameeyeenna waad arkaysaa labadan askari. 18 May wixii lagu dhawaaqay, anuu wax dili kala duco qaadan maayo, waa kuwii lahaa. Waxaa lagu ololeeyaa xusbi hadee hadda xusbiga Wadani oo xusbi reer leeyahay, qabiil, xisbi qabiil weeyaan, miyaa u foodaysaan? Waxaa lagu ololeeyaa kuwii aanu ka badinay hablahooda cidi guursan maysa bay u haystaan. Waxaa lagu ololeeyaa in dadka la xasuuqo. Ya janakaboodii baldhegeysta waxay dhurayaan. Laba jeeroo horaanu guulaysan, iminkana waa guulaysan. Ya wuxuu yidhi Qaasim, xidigaha casaadiyo dayaxa caadka lagu meershay, yaa haddii caad cadeed lagu dhex daro iska ciidin ciide. Irsankaydhka caawana war buu sheegay Calay oo wuxuu yidhi halkuu ku cuyubnaa cirirku soo dhaaf. Caawaa la kala soocayaa caabud iyo gaal. Caruuraha la dhacay awliyadan laga cadhaysiiyey, carshigaaba laga soo aqbalay cabatinkoodiiyo inay curado khayr lay kacaan ciidan la arkay.
Horena waa u dhacday, maantay taagantahay haddaba. Calankood jab, dhulkii shabcigan cuna waxoodii maanta calankiin jaba. Wax allaala waxaa ku ololeysaan iyo waxaa haysaan waa idinkaa. Ya xisbiga qabiil baa keliya leh, hooyadii baa nool iyo waxay sheegi kari waaye. Waa cuqdad iyo naxli, cuqdad reer laga qabo iyo nacayb milil iyo malaxi caloosha buuxisay oo buka. Yaa wey, wax kaloo ay hayaan oo ay ku ololeeyaan ma jirto. Reer nacayb iyo way laydin nacay. Yaa finish baa tihin. Wax allaala waxaa ummaddan u soo wadaan iyo way idin og tahay. Wax allaala waxaa tihiin waa laidin soo baadhay. Geenya Shaaximan, Bakti Dhegoweyn, Ka Horeysane, Calimadhane, Xinif, katoorna laydhahaa asna ee Qardajeex. Yaa gawdhe halgala u yara macaanee buu lahaa maalintii, u yara macaanee heshiiska Geenya Shaaximan hadlaya, u yara macaanee heshiiska Itoobiyana, u yara macaane. Waa katoorna laydhaha Qardajeex. Yaa bal hadda waa waxaa ciidan baa Etoobiya laga keenay Soomaaliya ya oo dalkaan difaaca dalku waa kii. Bal waxa lagu ololeynaye, war ummaddan maxaa u haysaan baa la leeyahay oo bal waxaa haysaan. Inanta baad waxaa tiri wax carabku sheegi karo Muuse ma caddayn kartaa? Waxay caddayn kari la-yiin waxaasaanu qaban. Dee xalliyana waa wakiilhaa wixii Siilaanyo ka tegey baanu dhammaystirayn. Askariguna wuxuu af waxa laga hayaa inta dowladnimadaan baranayn. Ya kuwa yaryara iminka baarlamaankayna waa baarlamaan bardo, waxba garan maayaan, waa maamul barad oo baada wax garanaya ayaa kaa mutacalimiin ahaaya. Askari jaahil oo dhaga xidhan baad hayde. Ya kuwu lahaa Axmed Maxamed Wegel ha u naxariistay, ma ogtahay Saara intaad ubad la ooy, Aamna intaad ubad la ooyeysa, ma ogtahay anfacadan cunaa ma lahay idaana, ma ogtahay askari jaahilan amar ka qaataa. Jaahiliin baa tinaan weligood kob cagaarla meelaa weli guul ka keentaan lama hayo, meel aa guul ka keentaan. Tanna waa kii Maxamuud Xaashi lahaa aa ku soo baxdeen, awood dowladeed baan u adeegsanay ee taladiinni xumayd baa imika idiin soo uraysee, adkaysta oo layska neefin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.